Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka, qeybtiisa dooda iyo weliba lafagurka arrimaha caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Toddobaadkan mawduuca aan ku eegeyno ayaa waxa uu la xiriiraa xarumaha caafimaadka ee dalka Soomaaliya ma yihiin kuwo buuxin kara adeegyada caafimaad ee siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran ee bukaanada ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan ku casuunay oo uga mahad celinay waqtigooda qaaliga ah oo marti noo ah Xasan Cali Cabdi oo ah madaxa hubinta tayada adeega caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Doctor Cabdiweli Axmed Xiire oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo labaduba dhakhaatiir ah, islamarkaana barnaamijkan igala qeybgalayo. Ugu horeyn waan u mahadcelinayaa in dhammaan daawadayaasha barnaamijka halkan kala socda ee daawanaya telefishinka SMS. Intaan barnaamijka gudagelin, si kooban waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha dhexe ee telefishinka SMS. Ugu horeyn Xasan Cali Cabdi oo ah madaxa hubinta tayada adeega caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa dhowahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Cabdicasiis, adiga iyo bahda SMS iyo daawadayaasha waan salaamayaa, iyo sidoo kale saaxiibkii Doctor Xirey. Waa dhowahay, barnaamijka ku dhowahay, waana mahadsan tahay.
Maasha Allah, mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinaya, ahna golaha dhexe ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinayaa sida wacan nooga aqbalay casuumaadiisa. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin saaxiibada telefishinka SMS oo alaaba aan ku casuulno doodaha iyo sidoo kale barnaamijyada caafimaadka, in badanna aad daawateen iyagoo ka qayb galaya. Doctor Cabdiweli Axmed Xiire, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Ururka Dhakhaatiir Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Cabdicasiis iyo idaacadda SMS. Waana dhowahay insha Allah. Sidoo kaleeto waa soo dhaweynaa walaalkay Xasan. Marka insha Allah waa ku dhowahay.
Labadiina mar labaad waan mahadcelinayaa. Doodeen ayaan gudageli doonaa iyo su-aalahan idin weydiin doono. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro Xasan, madaxa hubinta tayada adeega caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka. Sidee lagu ogaan karaa marka hadda xarumaha caafimaadka ay si dhab ah u buuxin karta adeeg caafimaad oo tayo leh, maadaama inta badan aad ka jawaabtaan keliya cabashooyinka bukaanka? Sidee ku ogaataan?
Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay mar kale adiga iyo SMS TV. Maanta runtii doodan aad ugu faraxsan inaan qayb ka ahaado. Wasaaradda caafimaadku waxay mas-uul ka tahay badqabka bukaanka iyo inuu helo adeeg caafimaad oo tayo leh. Runtii adeeg caafimaad oo tayo leh in la helaa waxay u baahan tahay dadaal aad u badan. Wasaaraddu iyada waxay leedahay ama ay ka shaqaysaa in istaraatiijiyadihii iyo habraacyadii iyo siyaasadihii iyo sidoo kale waxa la yiraahdo inay sameyso kormeer, ay xarumaha tagto, xarumaha ay fiiriso adeega caafimaadka nooca ay bixinayaan iyo sida uu yahay iyo tayada, iyadoo la xisaabayo tayada la xisaabayo. Markaas kadibna in tayadii loogu talagalay ay gaaraan. Marka waxaa jiro istaraatiijiyado in la diyaarinayo iyo assessmentiyadii wasaaradda caafimaadka ay ka wada shaqeynaya isbitaalada iyo sidoo kale xarumaha dowliga ah.
Marka ma jiraan, marka haddii aan kugu celiyo su-aashaas, waxyaaba aad ku ogaan kartaan xaruntan caafimaadka inay adeeg dhab ah ay bixin karto oo tayo leh, maadaama inta badan markii cabasho bukaanka ka yimaada aad aadaan oo keliya?
Haa, way jiraan. Annaga hadda wasaaradda caafimaadka waxaan diyaarinay assessment waxa la dhaho ama in toolskii lagu ogaan lahaa in adeega caafimaadka uu yahay kii midkii loogu talagalay inuu bukaanada uu gaaro. Dabcan markaad sameynaysidna dee laftirkood stakeholder ama waxa waaye waxa la yidhaahdo waa dadkii qaybta ka ahaa xarumaha caafimaadka ama isbitaalada, in ayaga laftirkooda ay qayb ka ahaadaan. Maxaa la fiirinayaa? Intee laga fiirinaya adeeg caafimaad oo tayo leh in la helo? Waa in la fiiriyo qaybo kala duwan adeegu ka socdo. Qaybahaas kala duwan marka laisku daro oo la xisaabo ayaa waxaa soo bixi karto adeegan caafimaad tayo u leeyahay iyo tayo ma laha. Marka hadda wasaaradda caafimaadku way diyaarisay qayb ahaan, qaybaha kalena iyaga qayb ka ah oo in laga talageliyo dhammaan dadka qaybta ka ah oo cisbitaalada publica iyo privateka inta ay ku jiraan. Marka hawshaas insha Allahu tacaala waa dhowaan waa laga howlgelaya.
Waad mahadsan tahay.
Doctor Cabduliyan Sena Xirey, dhakhaatiir ahaan marka waxaa jirta cabashooyin si joogta aad marka la hubinayo kale aad adeega bulshada aad bixisaan. Haddaba si loo ogaado inuu sax yahay in kale, maxaa u diidantihiin?
Horta waa mahadsan yihiin TV-ga SMS iyo Cabdicasiis. Doodana waa dood aada u qiimo badan runtii. Runtii dhakhaatiir Soomaaliyeed ama bahda caafimaadka ee ka shaqeeya adeega caafimaadka ee bulshada la siiyo horta ma ay diidan adeegooda caafimaadka in la kontaroolo. Laakiin mar kasta wax la kontaroolaya waxay u baahan yihiin shuruuc wax lagu kontaroolay u baahan tahay. Shuruucdaas ama ha noqdo ururka mihnadayaasha caafimaadka qaranka ee ay hoos tagaan isbitaalada iyo serviceka lagu kontaroolo, ama ha noqdeen hay'adda tayadhowrka ee hadda oo ka sheeg walaalkeen oo wasaaradda caafimaadka Xasan oo guddoomiyaha ka yahay, agaasimaha ka yahay, ama ha noqoto sida caalamiga accreditationada caalamiga la baxsho ISO-ga. Intaba waxay leeyihiin shuruuc, ay leeyihiin checklist ah. Checklistahaas ama waxyaabahaas wax lagu kontaroolayana dhaqaatiir Soomaaliyeed iyo xarumahay ka shaqeeyaan iyo xarumahay leeyihiin midoodna ma diidana in serviceka ay bulshada u hayaan lagu kontaroolo. Maxaa yeele waa mas'uuliyad saaran, mas'uuliyaddaasoo ah inuu bukaanku helo adeeg taya leh iyo oo badbaado leh inuu adeeg uu helo bukaanka. Waa mas'uuliyad saaran cid kasta ee mihnada caafimaadka ku jirta. Marka dhaqaatiirtu ma diidane, waxaa laga yaabaa inay perception tahay ama aragti ay dadka rumaysay inay dhaqaatiirtu wax diidan yihiin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay ustaad Doctor Xasan Cali, aan usoo laabanaya agaasima madaxa hubinta tayada tayadhowrka caafimaadka wasaaradda caafimaadka. Sidoo Doctor Cabduuli Xiri uu ka dhawaajiyey, waxaa jiro urur mihlanayaasha caafimaadka oo inta badan maalmihii ugu dambeeyey cabasho ay ka qabeen qaar ka mid ah isbitaalada dalka iyo bahda caafimaadka. Wada shaqaynta wasaaradda iyo ururkaasi aad la leedihiin muxuu yahay?
Waayahay, aada mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta ururka mihnadayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka waa mid. Wasaaradda caafimaadka waaye. Wasaaradda caafimaadkana dabcan waxa ay ka shaqeysaa, sida aan kuu sheegay daay, badqabka muwaadinka Soomaaliyeed, bukaanka Soomaaliyeed badqabkiisa iyo inuu helo adeeg caafimaad oo tayo leh inuu helo. Hay'adda iyo wasaaradda caafimaadka waxay ka wada shaqeeyaan iyo hay'ado kale dabcan, oo tusaale hay'adda controlka dawada, wasaaradda caafimaadka qaybta hubinteeda caafimaadka iyo NHBC, intaba waxay ka wada shaqeeyaan adeeg caafimaad oo tayo leh in la helo. Marka sida uu doctorka saaxiibkay uu sheegay, wax walba waxay leeyihiin aasaas. Aasaaska in laga bilaabo, waxa asaaska uu yahay waa in la diyaariyo. Tusaale, haddii la rabo guri in la dhiso, kor lagama bilaabo, waa in asaaska hoose lasoo dhiso. Soomaaliya waagi hore waxaa ka hadli jirna annaga adeeg caafimaad in la helo, yacni waddanka meel fog ka imaado adeegyada caafimaadka dadka ma wada gaari jirin. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa, waxaan joognaa xilli aan ka hadlayno tayo, seen u tayan lahayn waxa aan haysano, sidaan u tayan lahayn. Marka wasaaradda caafimaadka waxa ay ka shaqeysaa in adeega muwaadinka uu helayo inuu yahay adeegii saxda ahaa oo bukaankana uu noqdo bukaan badqaba uu noqdo. Taasi marka waxaan hadda qorshaheeda wadnaa oo hadda diyaarinaynaa maxaa laga rabaa xaruntan caafimaadka inay soo gaarto si adeeg caafimaad oo tayo leh ay u bixiso. Sidoo kale shaqaalihii hadda waa la diiwaangelinayaa, NHBC way diiwaangelinayaan shaqaalihii caafimaadka, xarumihii caafimaadka waa la diiwaangelinaya, dadaal badana dhinacaas ka socdo. Xaruntii markaa la diyaariyo, markii wax la diyaarinayana, tusaale markii la leeyahay maxaa quality-ga maxaa laga fiirinaya marka la diyaarinayana, qayb waxaa ka ah dhammaan stakeholderska ama dad kala duwan waa loo yeerayaa, qayb bay ka noqonayaan, then iyagoo wixii og ayaa tallaabooyinka lagu dhaqaaqa.
Marka maxay marka habraacyada ama nidaamyada aad maraysaan marka aad kormeereysaan xarumaha caafimaadka? Ma jiraan habraacyo rasmi ah oo la dejiyo oo aad ku shaqaysaan islamarkaana aad bulshada Soomaaliya wadaagi karto?
Hadda waxaa jiro habraac checklist diyaarsan, wasaaraddu ay soo bandhigi doonto, u yeeri doonto cid alle ciddii ay qusayso, laga doodi doono, lasla fiirin doono meelaha laga fiirinayo tayada, xaggee laga fiirinaya, sidee loo xisaabaya, maxaa taya la dhahaa. Intaas markii laysku raaco, tilaabada xigta waxay tahay in xarumihii la tago oo la mataqan la kormeero, la fiiriyo tayada adeegyada caafimaadka. Kadib waxaa ka soo baxayo nooca aan u baahannahay, standardka ama heerka aan u baahannahay aan rabno inaan gaarno.
Kadib baa si wada jira waxaa lagu diyaarinayaa istaandaradii iyo habraacyadii iyo siyaasadihii iyo istaraatiijiyadihii loo baahnaa.
Doctor Cabdulio, hadalka uu sheegay adiga maxaa kaaga baxay? Macnaha qaabka hadda wax u socdaan sax miya mise waxbaa kaa dhiman?
Horta tayada waa soo Doctor Xasan u sheegay. Tayada horta mar kasta wax oo waxa waaye u baahan wax u baahan waaye wax laysku waafaqsan yahay oo shuruuca oo checklist ah, sidoo hadda ka dhawaajiyey. Marka maadaama ay tahay wax la isku raacsan yahay in la raaco ay tahay, actina jira oo hadda ka hor lasoo saaray oo NHPC da actin ay leedahay, sharci ay leedahay. Sharcigaas ay leedahana way ku qoran yihiin nidaamka la raacayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in sharcigii la daadejiyo, sidoo hadda Xasan ka dhawaajiyey, bulshada qaybahay qusaydo iyo boorkaas ururkaas ka samaysan yahay iyo dhammaan inta laysla fiirsho in hoos loo daadejiyaan rajeynayna.
Adaan ku siinaa marka laga hadlay, maadaama aad ururka dhaqaatiirta Soomaaliya nagala joogto, inta badan xarumaha caafimaadka badankood adeegyada ay bixiyaan waa kuwa lacag oo qarash lagu qaado. Maxaa diiday in bukaan kasta uu helo adeeg u dhigma qarashka uu bixinayo?
Horta waa su-aal oo muhiim ah. Bukaanka adeega uu bixinayo wax u dhigmo inuu helo waxay ku xiran tahay horta marka horeeto in la helo halbeeg laleeyahay halbeegana adeegan oo qiimahaas jooga. Maadaama aysan jirin halbeeg hadda la dhahayo qiimahaasuu joogaa, waxay ila tahay hadba serviceka la bixinayo boodiga waxaa u ah dowladda iyo wasaaradda u ah in laysla fiiriyo oo la hirgeliyo sharcigan oo la yidhahdo public private partnershipka laysla fiiriyo. Kadibna public private partnershipka shuruucda uu leeyahay iyo serviceka qualitygiisa iyo adeega u dhigmo marka laysu fiiriyo in xisaab laga gaaro. Laakiin waxay ku xiran tahay mar kasta, waxay ku xiran tahay waxay shuruucdaas laga soo saaray ku xiran tahay maahane, qof iskama goy karo oo ma dhihi karo adeega lacagtan la qaaday adeegan isuma dhigman, qof ma iska dhihi karo. Shuruucla wax lagu kala hegi karaa maahane. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xarumaha caafimaadka dalka ma yihiin kuwa bixin kara adeeg caafimaad ee saxa ahaa ee bukaanka u baahnaa. Waxaana marti igu ah Xasan Cali Cabdi oo ah madaxa hubinta tayada adeega caafimaad ee wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale Doctor Cabdiweli Axmed Xiire oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Xasan oo imaanaya, maadaama ay yihiin qorshayaal cadcad ay u dejisan yihiin bulshada si ay u helaan adeeg caafimaad oo asaasi ah oo la yidhahdo primary health care, iyadoo la adeegsanayo dunida inteeda badan, wuxuu u yahay mid bilaash ah. Maadaama wasaaraddii anagala joogto, bulshada si fudud ma u heshaa heer kasta ama heer degmo gaarsiisaan adeegyadaas oo primaryka oo asaaska ah?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dadaal fara badan waxay ay gelisay in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaa jiro hiigsi 2030-ka oo ah qof walbo waa inuu helo adeeg caafimaad, xaq wuxuu leeyahay inuu helo adeeg caafimaad oo tayo leh, ayadoo inay ka hor istaagin wax financially ama kharashaad, culeys kharashaad isagoon haysanin inuu helo adeeg caafimaad. Dowladda Soomaaliya runtii waxay la kaashatay oo garab ka siiyey dowladaha ay partnershipka partnerska la tahay, deeq bixiyaasha iyo cid alle ciddi ka taageeri karto si qof kastoo Soomaaliya uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh. Xaqiiqdii runtii waxay meel fiican la gaarsiiyey, meelo badan ayaa adeegii la gaarsiiyey, adeegyada caafimaadka asaasiga, hooyada dhalaanka, adeegyada caafimaadka hooyada dhalaanka helayso, talaalka cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin intaba, iyadoo ay jirto culeysyo fara badan oo hadda adduunkii uu hadda soo gaabinayo deeqihii ee la siin jiray waddamada la siin jiray, laakiin haddana dadaala waxaa socdo aad u badan ayay dowladda Soomaaliya wadaa inay gaarsiiso xataa meelaha fog fog, inay gaarsiiso adeega caafimaad asaasi ah. Marka dhinacaas dadaal fara badanaa ka socdo oo dowladda ay oo hoggaanka u yahay wasiirka caafimaadka, waana socotaa hawshaas.
Waxaan umaa Doctor Cabdulla imaana in doctor sala socota, waxaa jira xaalado bukaanka caafimaadka qaba uu ku qaado caabuq gudaha isbitaalada inta badan. Maxaa habraacay rasmi ah oo loo dejiyey si looga hortago caabuqyada isbitaalada ka dhasha Isbitaal equipment infectionska ah, miyay howlwadeennada caafimaadku ku baraarugsan yihiin in bukaanadu ehelkiisa aysan qaadi karin cudurka aysan hore u qabin, isla markaana iyagu ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay arrintaas?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Horta waa run, isbitaalada gudahooda waxaa laga qaadaa caabuq loo yaqaano hospital acquired infection. Infectionkaas ama caabuqaas laga qaadana waa wax adduunyada dhan maanta hadda caqabad ku ah, oo ah dadkii isbitaalka joogay ee markii hore jirada usoo jiifteen isbitaal ka qaadi karaan caabuq ku dhaca kaadi mareenka, caabuq ku dhaca pneumonia ama sambabada ku dhaca ama meelo kala duwan ku dhaca ay ka qaadi karaan. Waa run, waxayna keeni karaan kuwaasu dhimasho, heer dhimashaa iyo heer jiro oo keeni karaa. Marka waa jiraan habraac isbitaaladu ay leeyihiin oo loo yaqaano IPC. IPC gaas oo ah sidii loo xakamay lahaay ama loo yareyn lahaa, sidii looga hortegi lahaay ama loo xakameyn lahaay caabuqa. Marka habraacaa jira, habraacaas habraaca ugu muhiimsanna wuxuu yahay in gacmaha dadku, gacnaha in la dhaqa waaye oo gacnaha la nadiifiyo, nadaafadda gacnaha laga shaqeeyo. Hay'adda caafimaadka adduunka waxay u dejiday shan qodob ay u dejiday ilaa lix qodob. Qodobadaas shanta marka waxaa kamid a qofku inuusan intuusan bukaanka qaabilin ka hor gacnihiisa u nadiifiyo, ama ha dhaqo ama hand sanitizer ha isticmaalo. Markuu bukaanka sidoo kaleeto intuusan taaban alaabta jeermiska dilan ee loogu talagalay bukaanka in loogu adeego inuusan taaban. Markuu bukaanka ka tagay kadib inuu gacnihiisii nadiifiyo si uusan bukaan kaleeto u gaarsiin haddana jeermiskii. Environmentiga uu ku sugan yahay markaasi oo bukaanadu taabteen inuu sidoo kaleeto haddii uu taabto gacnihii ka nadiifiyo. Sidoo kaleeto qalab haddii uu isticmaalay kadib oo jeermis kadib inuu haddana sidoo kale gacmihii u dhaqo. Qodobadaasaa loo dejiyey. Sidoo kaleeto in haddii cudur faafa uu yahay cudurka meesha jiraayo wax PPE la yirahdo la qaato. Sidaasoo kaleeto qalabkii dadka loogu adeegay in la jeermis dilo laftirkiisa, sterilization ama disinfectant loo sameeyo. Sidaasoo kaleeto wax loo yaqaano waxaa jira antimicrobial stewardship wax la yirahdaa jiro, oo ah in intaan daawada la isticmaalin ka hor mas-uuliyad la iska saaro daawada qalajiyaha la isticmaalayo, si aysan hadhowti daawadii aysan resistance uga samaysan bakteeriyadii oo maanta dhibaato badan adduunka ku hayda, daawada iscaabinta samaysatay ama adkaysiga samaysatay hadda adduunka dhib badan ku haydo la daaweylayahay. Marka iyo dadka in la tababaro oo tababar joogta lagu hayo. Marka dhaqaatiirta iyo xarumaha caafimaadka habraacaasay u leedahay oo la raaca, waana habraac caalamiyaho adduunka dhan isku waafaqsan yahay. Keliya waxay u baahan tahay xaruntan caafimaadka markii ay shuruucdaa sheegtay, shuruucda ma raacdaa, tayaha la sugaayo inay qayb ka noqoto, inay shuruucdii raacday in kaleeto aa loo baahan yahay maahan oo la maintain gareeyo tayadii habraacaasaa u degan si loo yareeyo caabuqa ka imaanaya isbitaalada.
Waa taada mahadsan tahay, Doctor Xasan. Sidee lagu xaqiijin kartaa in dalka uu lagu heli karo daawooyin tayo leh oo sax ah oo aan ahayn kuwa been abuur ah? Yaase tahay mas-uuliyadda in uu hubiyo ama ilaaliyo arrintaas?
Waay Cabdicasiis, wax yar ka hor intaanan gelin, waxaan ku laabanaya doctorka su'aal fiican aan weydiisay. Intaanan daawada gelin, wasaaradda caafimaadka hadda waxaa u diyaarisay habraacii looga hortegi lahaa oo lagu xakameyn lahaa cudurrada faafa xarumaha caafimaadka kala joogo adduunka. Haddaan wax yar gadaal u laabto, adduunka hadda, siduu doctorka sheegay, waxaa culeys badanaa ka jiro. Waxaa la dhahaa 10kii qof kasta oo isbitaal timaada waddamadan weliba soo koraayo kale, afar ka mida dhibaato waxaa ka soo gaarto caabuqyada laga qaada isbitaalka. Waxaa laga yaaba qofka soo fiican inuu la laabto xanuun uu la laabto. Marka waxyaabaha hadda wasaaradda qorshaha ugu jirto oo quality-ga laga ilaalinayo oo badqabka bukaanka laga ilaalinayo waa qaybaha ugu muhiimsan ay ku jirtaa in bukaan yimid xarunta caafimaadka uusan cudur kale ama infection uusan ka qaadin meesha uu ka qaadin. Runtii dadaalo badan ay wasaaradda bixisay, tababaro badana la siiyey xarumaha caafimaadka, hadday mid gaar loo leeyahay iyo midka dowladdu ay leedahay intaba. Waxaa la siiyey tababaro badana la siiyey oo ah xakameynta cudurro faafa marka la joogo xarumaha caafimaadka. Ayaga laftirkeeda, maxaa la yidhahdaa, istiraatiijiyadda iyo siyaasadaha ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso, wasaaradda caafimaadka ay qorsheynayso, waxaa qayb ka ah qodobkaas. Yacni bukaan bad qaba, bukaanka bad qaba waxaa la heli karaa tusaale dawo khaldan inaan la siin, baaritaan khaldan. Hadda waxyaabaha ugu badan hadda adduunka laga qaylinayo, weliba annaga hadda aadka culayska noogu hayo, waxay tahay bukaan isbitaalka yimid ayaa waxaa dhici karta in lagu sameeyo baaritaan khaldan. Waxaa laga yaabaa xataa waxa la yidhaha trustiga ama aaminaadda inay lunto. Bukaanku uu baxayaa, kanuu tegayaa, baaritaankii Mid kaloo la barbar dhigaa, waxaa laga yaabaa inuu kii haddana uu yidhahdo wax kalaa ku hayo ama wax kalaa jiro, mid kaloo haddana uu tago. Waxa sababta keenayso in banaanka dadku ay jeclaadaan inay banaanka aadaan, qayba trustiga inuu lumo, qualityga haddii la waayo waxaa lumaayo aaminaadi in marka waxaasoo dhan dowladdii habraacyadii iyo istiraatiijiyadii waxaasoo dhan ka shaqeynaysa. Marka haddaan u imaado
Ka bixin, ma jiraan xafiis rasmi ah oo bukaanada cabashadiisa u gudbisaan si dhab ah wax looga qabto? Ma jiraan xafiis oo wasaaradda oo qofka usoo dacwoon karo?
NHBC ka shaqeyso, hay'ad sharci waa NHBC. Bukaan kasta oo dareemo in tacadi lagu sameeyey si furan u dacwoon karaa. Sharciga waa la ansixiyey. Wax alla wixii process oo sharci ah qofku mari karaa maxkamaddii iyo marka sharcigaas waa diyaarsan yahay, waana la baasgareeyey. Bukaan kasta oo dareemo in ama la kulmo tacadi xarunta caafimaadka wuu dacwoon karaa. NHBC ga ayaa hay'ad sharci gacanta ku hayso. Su-aashaada hadda aan soo noqdo arrinta dawada. Dawada runtii tayada adeegyada caafimaadka marka laga hadlaayo meelo kala duwanaa la fiiriya: qalabkaa la fiiriyaa, dawadaa la fiiriyaa, shaqaalaha la fiiriyaa, xarunta caafimaadka si u shaqeynaysa, environmentii lagu shaqeynayo ma yahay environmentii loogu talagalay ma yahay, meelo badanaa la fiiriya. Marka dawada waa muhiim. Dawada waxaa ka shaqeysa hay'adaa jirta, hay'adda controlka dawada NMRA. Ayada sharcigeeda weli wuxuu horyaallaa baarlamaanka horyaallaa, wasaaradda caafimaadka dadaal badan ay ku bixisay. Marka hay'addaas ayaa waxay ka shaqeysaa dhammaan controlka daawada ilaa qofka bukaanka uu meesha uu ka qaadanayo, hay'addaas controlsho. Marka istiraatiijiyadihii iyo habraacyadii waa diyaarsan yihiin. Sharcigii sidoo kale wuxuu horyaallaa baarlamaanka. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacala in la ansixiyo oo dhaqan galo.
Doctor Cabdiweli, sida uu ka dhawaajiyey Xasan, waxa uu sheegay in isbitaalada qaarkood aysan isku natiijo keenin, waana sababta keenaysa inta badan in bulshada ay ka cabanayaan inay u ay aadaan adeeg caafimaad oo dibadda ah ugu safraan, iyadoo aysan jirin xarumo dowladeed iyo kuwa gaar loo leeyahay oo arrintaasi kafeyn kara. Idinka maadaama aad qaybtii privateka ama xarumihii gaarka aad nagala joogto oo dhakhaatiirta aad matalayso, ma jiraan waxyaabo idinkaaga dhigta arrintaas?
Horta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta gaarka isbitaalada loo leeyahay iyo kuwa dowladda intaba waa urur u yahay, oo horta isbitaalada gaarka oo gaar uma lahan, laakiin la indhaha cad laysaga aadi karo oo in dadku ay service caafimaad banaanka u doontaan wax jira waaye. Waa sababay karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba serviceka ay bixi kareen xadow la egyahay. Hadda caafimaadka Soomaaliya waa isbedelo, horumar weyn uu sameeyey. Waxyaabo shalay dibadda loo aadi jiraa maanta gudaha lagu sameeyaa, waxyaabo weli hadda dibadda loo aadaana waa jiraan. Waxaan rajeynaynaa in tartiib tartiib sida caafimaadka horumarka usoo sameeyey oo xarumaha gaarka loo leeyahay ay horumar weyn u sameeyeen, in adeega marka ugu dambeeya, adeega ugu dambeeya la sameyn doono. Shalay waxaan la sameyn jirin la sameeyaa, laawiyaa la bedelaa, fertility laga shaqeeyaa, waxyaabo badan oo muhiim ahoo shalay dibadda loo aadi jiraa maanta gudaha lagu sameeyaa. Weli ayaga laftirkooda shuruucaa ka jiro, shuruuca looga baahan yahay xibna bedelidii iyo bahalka la leeyahay waxyaabaha ilmaha hadda la beerayo Soomaaliya lagu bilaabay iyo waxaasoo dhan shuruucay u baahan yihiin, la iskama samayn kara, adduunka aaday khatar u tahay. Marka sidaas ay tahay, haddana waxyaabaha hadda banaanka loo aadaa jiro kansarka ay ku jiraan, weli aan lagu guuleysan in gudaha lagu sameeyo. Marka waxaasna waxyaabahana waxaa keenaya waxay tahay laba sababood aan ugu sababi karaa. Marka koowaad, imkaaniyaadka ayaan la haynin oo qalabkaasi ma yaalo wadanka, oo qalabkaas waa qalab oo loo baahan yahay. Qodobka labaadna waxaan ku sababi karaa kaadir caafimaad ee Soomaaliya u tababaran qalabkaas ayaa iska yar. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliya waa dad aad madax fudud, khaasatan dhaqaatiirtooda. Tababaro dheeriyaha loo baahan yahay oo lagu hanto waxyaabaha banaanka loo aadayo, qalab dheeriyaha loo baahan yahay oo lagu hanto sidoo kaleeto bukaanada in la celiyo. Waxaasna waa mas-uuliyad guud oo dadka wasaaradda iyo saaran iyo dowladda in sidii loo hirgeli lahay. Hadaytan aan ka dhawaajiyey public private partnershipka in la xoojiyo, la iskala shaqeeyo, markaasi shuruucdii dowladda ay keento, dadkii private ahana ay lacagtoodii maalgeliyaan meeshii, in laga wada shaqeeyo u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay haddii laga wada shaqeeyo waxaa la heli doonaa beri ka maalin in laga kaaftoomo. Haddaba waxyaabo badan oo shalay dibad loo aadi jiro laga kaaftoomaa jirta, in laga kaaftoomaan ayada rajeynaya insha Allah.
Xasan, oo marka dhinaca kale eegno, laba su-aal oo iska xijin lahaa. Mid waxay tahay isbitaalada dowladda ama wasaaradda hoos yimaado oo publiga ah lacagaa laga dhigay oo waxay lamid yihiin kuwii dowla oo privateka ah oo caadiga oo shakhsiga lahaa.
Taasina caqabaday bulshada ku noqotay oo waana sababta keenayso in dibadda loo aado. Tan kale adoo raacsanaya, sidee loo heli karaa qorshe waara oo laga hortegi karo cudurrada faafa ee dib ugu soo noqonaya tan iyo markii uu COVID uu dilaacay, iyadoo cudurkii ugu dambeey hadda faafay uu yahay gowracatada, maadaama aan hadda muuqaan qorshe cad oo dowladdu ay dejisay arrintaas?
Aad waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya horta haddii ay ku sheegay, wasaaradda caafimaadka waxay aada ugu dadaashay adeegyada caafimaadka asaasiga in qof kasta oo Soomaaliya uu helo adeeg caafimaad oo asaasiya, annagoo og in culeysyo fara badan ay jiraan, dowladdu tabarteeda aan ognahay, laakiin haddana saasay tahay dowladda wasaaradda caafimaadka istiraatiijiyada caday leedahay, siyaasada caday leedahay ay ku dhaqan gelinayso inuu helo qof kasta adeeg caafimaad oo tayo leh. Sida aa sheegtay, wasaaraddu waxay bixisaa tallaalada, ay bixisaa talaalka, meel walbana waa la geeyey talaalka. Tallaaladaas marka waxaa dhici karto bixinta tallaalka, waxaa dhici karta in bulshadii laftirkeeda wacyigelin fara badan ay u baahan yihiin, in aada loo wacyigeliyo. Cudurrada, cudurka hadda la yihahdo gowracatada, talaalkeeda waa noo yaalaa. Talaalkii iyo dadaaladii waa la wadaa, dowladdu way wadaa, meelo badana la gaarsiiyey. Sidee loogu yareyn karaa ama gebi ahaanba looga hortegi karaa inuu faafo cudurkan oo talaalka loo hayo? Ayada laftirkeeda dowladda hadda ku baraarugsan tahay, istiraatiijiyada cad iyo qorshooyin hadda la sameeyey, ayada laftirkeeda xakameynteedu waa socotaa. Cudurrada hadda wuxuu ku jiraa talaalka u yaallo oo qof walba uu heli karo, goob kasta caafimaad uu tago public-ga uu ka heli karo. Weliba hadda siduu Tork sheegay, public private partnership waxaa ka mid ah in waa la diyaariyey platformkii iyo qaabkii ku wada shaqeyn lahaayeen public iyo private ku wada shaqeyn lahaayeen. Discussionkii uu socdaa. Waxaa jiro in dadaal fara badanaa jiro oo la geenaayo xarumaha privateka, la geenaayo talaalkii, la geenaayo oo qof walba uu ka heli karo xarunta privateka inuu ka helo. Meelo badan hadda gaartay. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala meelaha dhimanna inay gaarto. Talaalka ayaa ugu muhiimsan ka hortagga cudurrada hadda aad sheegayso oo kale. Ayadana insha Allahu tacaala way gaari doontaa meel badan.
Midaan oo isbitaalada dowladda oo laftigooda qiimo khidmo laga qaado, iyadoo adeegyo caafimaad oo la rabay aysan weli haysan jirin, weli baahi dibadda in la aaday taagan tahay.
Wallahi dabcan su-aashaas waxaa la weydiin karaa cidda ay khusayso. Aniga sidee tayo ku horumarin karnaa, badqab bukaan see lagu ilaalin karaa, areadaasaan xoogga saaraya. Marka waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Doctor Cabdullahi.
Horta waa dhakhtarka, waa mahadsan yahay Dr. Xasan. Cudurrada faafa horta anaga doorka aan ka qaadan karno ka urur dhaqaatiir ahaan waxay tahay, cudurradu dowladdu waa ka shaqeydaa oo bahalka la yidhaahdo IDSR kii oo kale gudataa, oo waxaa cuduradii dabagala lagu hayaa. Rapid response teamsaa jira. Rapid response teamskaas oo kaleeto ururka dhaqaatiirta oo human resource oo haystaa oo lagu xaday karo. Laakiin in oo haddii la hayo bahalka la yidhaahdo dabagalkii cudurkii, annagana human resource aan hayno, ururka dhaqaatiir Soomaaliyeed meel kasta joogo, rapid response teamka laga qayb qaato. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay xal waaro ah in la helo daawadii iyo tallaalkii oo cudurradan faafa looga hortegi lahay. Inkastoo uu iska yaryahay shaxnadaha adduunka maanta oo meel kasta culeys uu ka jiro, haddana in wax la kaydsado waa muhiim oo la heli karo. Sidaasoo kaleetana shaybaaradii la heli karo lagu confirm garay lahay. Maxaa yeelay cudurro badan hadda cudurkan diphtheria dilaaca, dad badan is hoos galayo. Qofaa wuxuu leeyahay qofkan waa diphtheria, maye, tonsillitis waaye. Marka confirmationkii oo kaleeto shaybaarkii in la dhiirigeliyo ayadana wasaaraddii oo hadda walaalkii nagala joogo waa ku daraynaa. Sida haddaad marka su-aashii kaleeto aan ku daba daro, horta isbitaalada sida hadda laga dhawaajiyay, primary health care adduunyada inta badan service free ah waaye. Waxa ugu horeeyana talaalka iyo hooyada dhalaanka iyo cudurrada yaryar oo la daaweyn karo oo daawadooda fududahay iyo kuwaas waaye. Kuwaasna dibad lagama aaday, dalka lagu helaa. Ayagaas laftirkooda qaybo kamid ah haddii service yar la saaray, sharciga primary health care-ka waxaa kamid ah must be affordable, waxa loo yaqaan affordable inuu dadka u yahay, dadku inay heli karaan si jaban ba ha ku helaan hadday rabaan. Marka meelaha gobol haddii looga maarmi waayo in lacag laga dhigay, waxaan isleeyahay in la gaari doono mar laga maarmo oo istiraatiijiyada hadda 30-ka walaalkan sheegayo la dejiyey in lagu gaaro in berri looga kaaftoomo.
Laakiin primary health care adeeg ah bannaan ma loo aaday? Adeegyada banaanka loo aadaa tertiary waaye, waa adeegyo aad u waaweyn oo imkaaniyaad u baahan, dowladna hadda aysan hore uga dhiiri karin haddii aysan bulshadeeda u engage garayn. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Waad aad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Doctor Xasan, waxaan weydiin lahaa su-aal ah: waxaad nagu soo laalaabatay oo beryahan arkaynay in maxaa xal waara ah oo lagu heli karaa daawooyinka tayo leh iyadoo la xakameynayo soo gelitaanka daawooyinka been abuurka, gaar ahaan kuwa lagu daro maandooriyaha drugska, oo inta badan dhinaca kale marka la eegana isbitaalada laga isticmaalo, balse bulshadeena u isticmaalaan qaab drugs ah?
Cabdicasiis, horta dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka waxay gacanta ku haysaa controlka, inkastoo dee culeysyo fara badan oo waddanka ku jiro, laakiin inta badan xakameynta daawooyinka narcotics loo yaqaano oo aanan sharciga ahayn ilaa iyo in kooban oo loo ogol yahay aanan ahayn, dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka gacantii ku haysaa, aadaa loo xadidaa. Markii laga hadlaayo daawooyin kale waddanka ka imaado, sida aan kuu sheegay, hay-adaa jirto ka shaqeyso, sharcigii lagu xakameyn lahaa dadka daawada keenayey iyo daawada waddanka soo gelayso intaba ayadana baarlamaanka hor yaalla. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in la ansixiyo oo uu dhaqan galo sharcigaas.
Waad aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan siinayaa Doctor Cabdiweli Axmed Xire. Doctore, ugu dambeyn, maxay yihiin talooyinka caafimaad ee wax ku oolka ee lagu xaqiijin karo mustaqbalka dhow in Soomaaliya ay yeelato xarumo caafimaad oo adeeg tayo leh sare bixinayo iyo daawo lagu kalsoonaan karo?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Horta waa su-aal oo valid ah. Horta marka koowaad horta waa in la helaa, waxaan dhiirigelinaynaa hay'adda tayada daawada inay shuruucdeeda hesho dhammaystiran. Hay'addaas in la dhiirigeliyo inay noqoto hay'ad si complete oo shuruuc loo si complete u shaqeyda. Hay'addaas wasaaradda hoos tagtaa, National Medicine Authority Accreditation ama NMRA la yidhaahdaa. Marka hay'adda tayada daawada in marka koowaad horta la dhiirigeliyo sidii ay u samayn lahayd. Qodobka labaad waxay tahay daawooyinka hadda oo walaalkan ka dhawaajiya oo narcoticska ah, drugska iyo waxyaabahaas oo hay'addii xakamay lahayd waaye, waa hay'addii daawooyinka dabageli lahayd, tayadooda ka shaqay lahayd, marka la soco lahayd sida golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka uu yahay professionalka u daba jooga iyo xarumaha caafimaadka, sidaasoo kale daawada u dabageli lahayd. Marka haddii shuruucdeedii la dhamaystirin ama aan iyada la xoojin, dhibaatay ku tahay daawooyinkii narcoticska iyo wixii kale lama dhiirigeli karo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan adkeeyo waxay tahay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee maalmahan dambeeto hay'adda ku mashquulsaneyd la yidhaahdo hay'adda taya dhowrka iyo wax la yidhaahdo magac saasa wadata. Ayadana waxaan u sheegi lahay isbitaaladu waa dad canshuur bixiyaala, canshuuray bixiyaan dhaqaatiirta joogta iyo dadka iskale intaba. Sidaas ay tahay waxaa loo dejiyey hay'aday leeyihiin. Hay'adda mihnayaasha caafimaadka qaranka isbitaalka inay license siido iyo inay shaqaalihiisa diiwaan gelido, ay la socoto tayadiisa iyo wixii oo dhan waaye. Hay'adda taya dhowrka oo la shaqeydo partner la wasaaraddii leedahay waa joogtaa. Hay'adda kaleeto ee daawada inay daba gashaa haydna waa hay'adda hadda aan sheegayno leenahay NMRA da waaye, oo hay'adda tayada daawada ka shaqeyda. Intoodaas waxaan ahayn, qola aan ahayn oo siteka daawada toos shaqa ugu leh hadda anagu aan ognahay ma jirto shuruucda aan naqaano oo caafimaadku leeyahay. Hay'ad kale maalmahan oo dhan isbitaalka imaanayda waxay leedahay kartoon daawa dhacaa ku yaala, sidaa darteed isbitaalka waa la xirayaa, haddii kaleet saldhigga ugu sokeeyo booliska tag, intaasoo qarashaada dhiib. Marka taasna waxay noqotay waxyaabo ay la yaabeen bahda caafimaadka. Hay'adihii shuruucdan lahay oo dabagalkan lahana kuma jirto. Adduunka waa leedahay hay'adan oo kale, laakiin daawada ma dabagasho. FDA Maraykanku leeyahay oo cuntada iyo daawada labadaba ka shaqeyda. Waxyaabaha markay xuduudaha kasoo gelayaan oo kaleeto ama eelaboorada kasoo degayaan tayadooda inay ka shaqeeyaan waaye. Laakiin isbitaal inta la tagay in la yidhaahdo hal kartoon oo daawa dhacaa kugu taalo, quality-ga waa ku dheesho, marka waxaa tahay xarig. Midda kaleeto, haddii xitaa inta ay miidiyada lasoo fadhiista la yidhaahdo hay'addanaa jirta, sidaanay wax u qabataa, sidaan iyo sidaan hal raac, xataa waxay ahleed tignika qoryo iyo dad isla socdo, sharci halbar isla wada guuraya inuu yimaado. Ayadana waa dhibaato kaloon ka digayno in bahalka la yidhaahdo bahda caafimaadka aan lagu qalqalgelin hay'ada aan shuruucdooda la aqoonin ama aan shuruucdooda aysan bahda caafimaadka curriculumka ugu jirin. Ayadana waa ku dari lahaa. Marka waa kaa.
Wax yar waxaan rabaa inaan ku daro.
Waxa la yidhaahdo tayada adeegyada caafimaadka iyo badqabka bukaanka waxay ku imaadaa wada ogal iyo in laga tashto waxyaabo badan, sida doctorka sheegay daay. Halbeeg horta maxaa laga cabirayaa tayo? Maxaa laga cabirayaa tayo markii la yirahdo? Maxaa laga cabiraya? Intee laga fiirinaya? In beeskaas iyadoo la wada og yahay iyo kadibna ay timaado xaruntii in la kormeero, la fiiriyo levelka oo ay xarunta ay joogto. Kadibna waddankeena anagoo og culeysyo fara badan iyo hadda privateka runtii dadaal badan ay wadaan adeegyada caafimaadka, dad fara badan u aado ama inta ugu badan ba ayaga u aadaan. Waddankan culeysyo fara badan soo maray. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in adeegaas caafimaadka ah tayada loogu talagalay dowladda Soomaaliya halbeega ugu talagashay in la gaaro oo xarun kasta ay soo gaarto. Haddii xaruntii gaari weydo oo halbeegaas gaari weydan, then qaabkii u gaari lahayd, dowladda Soomaaliya waxay kaloo ka shaqeysaa, wasaaradda caafimaadka waxay ka shaqeysaa istaraatiijiyadihii lagu gaari lahaa inay dejiso, oo weliba hadda waa qorshayaalka ugu horeeya hadda ay ka mid tahay in istaraatiijiyadihii lagu horumarin lahaa oo tayada adeegyada caafimaadka iyo habraacyadii sidee loo horumarin karaa isbitaalada privateka laftirkooda, in dad loo tababaro oo lagu baraarujiyo. Horta culturekii tayo sidee loo hagaajiyaa? Waa in culturekii horta la geeya xarumaha caafimaadka. Waxyaabahan ka shaqeynaynay ay ka mid tahay isbitaallo badan oo private aan gaarnay, dadaalkeedana maalmaha soo socda insha Allahu tacaala aan gaari doono. Waxaan rajaynaynaa si wada jir ah dhammaan bahda caafimaadka in aan ku gaari doono adeeg caafimaad oo tayo leh in qof walba Soomaaliya uu heli doono hadduu Ilahay, anagoo raacayno habraacyada raacay.
Point yar aan ku daro meeshaas. Horta waa run, tayada waxa ugu muhiimsan waaye. Bukaanka Soomaaliyeedna xaqu wuxuu leeyahay inuu helo adeeg taya leh. Marka xarumaha caafimaadka waxaa muhiim ah si tayadaasi loo gaaro bukaanka xaqa uu leeyahay. Xaqa bukaanka uu leeyahayna waxa waa akhlaaqiyaad ahaanna xeer uu leeyahay, ethicskiisana waa xeer waaye. Dhammaantoodna waxay ku qararan yihiin golaha miinayaasha caafimaadka shuruucdiisa actinka. Sidaas si lamida xuquuq caalamiyaha jirto oo la yidhaahdo patient right charter jira oo UNK meel kasta ka diiwaan gasho. Waxaa kamid a qofka adeega la siinayo horta marka ugu horreyd in laga dhaadhiciyo oo la yidhahdo waxaana lagu qabanaa, waxaana lagu qabanaa, waxaana lagu qabanaa, sharaxaad fiican la siiyo. Qofkii oon sharaxaad fiican la siinaa, dhakhtarkii qaabila ama bahdii caafimaadka asagoon sharaxaadii waxba wixii ka fahansanayn, qof kale u imaanaya wuxuu leeyahay waxa layga soo helay iyo bal wax ii fiirfiiri uu leeyahay qofkii ah. Daawada laga yaabaa inta la siiyo, daawo kasta oo adduunka afka laga laqo waxay keeni effectiga keeni ama meel kasta laga isticmaalo. Effectigaas ay keento midna waa mid la rabo, midna waa mid aan la rabin. Midkaan la rabin xitaa qofka in loo sheego, haddii kale waxaa dhacayda maanta markii uu effectiga arko wuxuu leeyahay waa iiga dareen, isbitaal kale u aada, maanta oo isbitaalada wareega ah. Marka horta xaqa wuxuu leeyahay saddex qodob waaye. Qodobka koowaad horta marka ugu horeyda in waxa sharaxaad fiican laga siiyo. Marka labaad in qofka bini aadamka ay xaqa uu leeyahay in xuquuqdiisa la ilaalisho oo aan markii la yimaadaba aan la dhihin alla kan wax iskama dhiibi kara, bal hala qataatay aan la dhihin. Midda saddexaad waxay tahay qofka inuu cabasho meel cabasho inuu heli karo oo uu ku cabto, uu dhihi karo waxaan iyo waxaana iga qaldan, si markaasi ay u dhacdo markuu cabto waxa meesha ka imaanaya waxay tahay inuu bukaanka in laga warqabo, inuu ogaado inay tayadii adeega isbedelaa dhici karto. Bahalka la yidhaahdo markii dadka ay arkaan meel loo socdo, xirfadlayaasha caafimaadka oo laga yaabo gobolkoodba inay volunteer yihiin, wixii ka dhici lahaa inay is ilaalishaan maadaama meel loo socdo ay jirto oo la aadayo. Kadibna markaas bukaankii uu saas ku helo xaquuq dhammaystiran uu ku helo. Marka tayadu waxay u baahan tahay, tayadu waa wax oo ituso itaabsiiye, in shuruuc loo helo, xarumaha caafimaadka laftirkoodana ay meel cabasho yeeshaan, meeshaas cabashadoo hadhowta tayadii tartiib tartiib lagu saxaayo.
Doctorka soo sheegay runtiis waay uu faahfaahiyey runtii. Waa inay u baahantay in la faahfaahiyo, meelo badan laga fiiriya. Waxyaabaha laga fiiriya waxaa ka mid ah in xarunta caafimaadka ama isbitaalka uu noqdo, sida uu sheegay, meel udub dhexaad ay u tahay bukaanka. Waxaa adduunka hadda aad looga shaqeynaya waxaa patient centered care, in bukaankan uu mudnaan leeyahay. Waxaana laga cabiri karaa bukaankan mudnaantiisa, inuu mudnaan leeyahay, inuu helay xuquuqdii uu lahaa, in si saxa loo daaweeyey, in si saxa loola dhaqmay, in maxaa la yidhahdaa si guud marka uu meesha soo galay ilaa meesha uu ka baxay, xarunta uu ka baxay, si sax loola tacaamulo. Waxaa la raadin karaa cabashada bukaanka, ala ururina xogta. Haddii la ogaado cabashada bukaanka inay waa xarunta caafimaadka waxyaaba laga hirgelin kara ka mid tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah meelaha la fiiriyo, aadka looga fiiriyo, tayada laga fiiriyo, waxaa ka mid ah in qofka dhakhtarka ama bixiyaha adeega caafimaadka inuusan waxa uu rabo uusan iska qorin, oo dawada uu qoraayo ay tahay wax diyaarsan, habraac la yaqaano uu raacayo. Marka taas laftirkeeda wasaaradda caafimaadka habraacyo badan ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo muhiima safetyga ayadana in la ilaaliyo. Tusaale, imise qof ayaa xarunta caafimaadka timid oo waxyeelo ay ka soo gaartay? Marka waxyaabaha aniga aan boorinaya waxaa ka mid aadka muhiimku ah, markii laga soo tago dadaalada wasaaradda caafimaadka ee wado, in xarumaha caafimaadka laftirkooda ay ku baraarugaan bukaankan u yimid in iyada laba shay waa in uu la noqdo bukaankii bukaan qanacsan oo si saxa loo daaweeyey, dhibna aanan ka soo gaarin xarunta caafimaadka, asoo bad qaba uu laabto, wixii doon ha loo sameeyo, baaritaankii loo sameeyey, dawadii la siiyey, haddii qalin loo sameeyey, haddii everything, macnaa wax walbo, adeeg caafimaad kasta oo meesha uu ka helay, asoo nadiifa uu bukaankii noqdo. Ama xataa waxaa ka mid ah in si xun loola dhaqmay, xataa waxay keenaysaa in xataa uu aamini waayo, siduu doctorka walaalkay sheegay, in aaminaadii ay yaraato, daayna waa sheegay, iyo in bukaankii uu bukaan qanacsan oo si sax loogu adeegay oo si sax loola tacaamulay inuu laabto, oo laga yaabo xarunta caafimaadka xataa inuu kusoo xiro, dad badan kusoo xiro. Marka waxyaabaha aan boorinaya aniga waxay tahay in gudaha xarumaha caafimaadka, hadday public tahay iyo hadday private tahay, in lagu baraarugo horta in la sameeyo section ama department ka shaqeeyo quality assurance ama quality control, hubiyo gudaha la isku laabto, la baaro maxaa naga khaldan, kadib la hagaajiyo. Wasaaraddana waxay diyaar u tahay in wax alliya wixii ay u baahnaayeen oo imkaaniyaada oo aqoona oo habraacya oo siyaasada ah inay meesha geyso, meel walba ay geyso, si tayo loo adeeg caafimaad oo tayo leh oo fiican oo bukaanka oo bukaan qanacsan, dhibna aan kala kulmin xarunta caafimaadka loo helo. Meeshaan u socono waa meeshaas.
Su-aal kale ayaan raacsan lahay oo ka baxsan mawduucan oo maalmahan aada usoo noqotay, taasoo ah in inta badan marka qof qalin oo galsayba dumarka oo kale markay dhalayaan oo kale oo qalin la yidhaahdo, waxaa dhacdo in lagu xujeeyo in waalidkii iyo ninka qabo oo labada dhinac, labada daraf ay saxiixaan warqadda qaliinka. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in macnaha la waayo ninkii ama waalidkii oo kale la waayo. Haddii qaliin dhakhtarka uu sameeyo ama qof kaleeto uu qaliinkaasi uu saxiixo, in beri dhibka ka yimaado loo qabsado. Soo lama heli karo sida caalamka ka jirtaba in hooyada ama qofka dumarka ee qaliinka loo sameynayo iyada inay go-aanka gaadho oo ay saxiixdo? Waxaan siinayaa Xasan.
Waa mahadsan tahay. Horta consent form aa la lahaa. Hadda waa la isticmaala, aad aan u isticmaalnaa. Xarumaha caafimaadka waa laga isticmaala. Waa sax sidaa sheegtay, culeys dhinacaas ka jiro. Yaa ogolaanshaha bixinayo? Wasaaradda caafimaadka dadaal fara badan ee wadaa oo ah in laga culeyskaas faraha badan la yareeyo oo baahidaas faraha badan, dadka faraha badan oo loo baahanayo in la raadiyo, laisku raadiyo, oo kadib qofka laga yaabo inuu problem, qofkii problem kale ula kulmo ama complication ama uu dhintaba macquul ay tahay. Xeerkaas waxaan rajeynaya dhowaan in baarlamaanka la mariyo oo si la baahiyo, then aan lagu shaqeeyo hadduu Ilaa yiraahdo.
Bismillah. Horta waa sharciga hadda jira ee lagu shaqeeyo waa wax traditional ah, iskamana soo degine. Hadda kahor waxaa dhacday nin dhakhtarka Soomaaliyeed ayaa gabar bukaan ah oo minkeedu qarxay loo keenay. Gabadhii minkii dhiigbax badan uu ku socdo, dhibaato badan ay gaari karto, u dhimo karto. Kadib minkiyaa laga saaray, ninkeeda ayaa saxiixay, kadibna minkaa gabadhii sidii looga saaray. Dhakhtarkii waa la xirtay, xarigaa lagu taagay. Waa history Soomaalida dhan taqaano. Dhakhtarkii markii la xiray, waxyaabaha lagala hadlay waxaa ku jiray gabadha ninka dhiiggeeda ma lahayn, gabadha dhiiggeeda dhaqankeedu lahaayo, yaa ku yidhi u dhawow ninaa ii saxiixa markaad leedahay? Waa la xiro, ganaaxa ku dhacayo. Kadib dhaqaatiirta iyo markii la isla fiirfiirshay, sharcigaana la keenay: haddiiba ninkii gabadha oo qabay uusan saxiixo karin oo leeyahay cunuga bis uu leeyahay, gabadha dhiiggeeda maaha la leeyahay, sidaa darteed waa in gabadha dhiiggeeda la helaa nin leh. Laba saxiixa markii lagu xujiyey, qof dhiiggeeda leh in la helo iyo qof cunuga dhiiggiisa leh in la helo, ama ninkii cunuga dhala. Traditional sharci ahoo waagaas dhaqaatiirta ayagoo isku safe garayhaya Weli sharciga Soomaaliya ka shaqeeya kaas waa oo waagaa soo bilowda, ilaa haddana istaalada asagaa lagu dhaqaa. Waa ogtihiin, mar dhow maalin dhexe waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo dhimo rabtaa inay wiilal askarba ay saxiixeen oon gabadha ehelkeeda ahayn. Kadibna waa la xiray, laakiin ugu dambeyn waxa waa la soo daayay. Waxyaabaa la isla gartay waxaa ku jiray in wiilashan la iska sii daayo maadaama gabadha safetygeedii ka shaqaynayeen. Anigaan history waxaa soo martay ah bukaan saalada saaran oo dhiig baxaya, aabaheedna uu joogo, walaalkeedna uu joogo, ninkeediina uu joogo, inaan iri saxiixa gabadha, haddii kale waa dhimanaysaa. Ay diideen inay saxiixaan. Kadib gabadhii saaladii ku dhex dhimatay. Markay ku dhex dhimata, aabihii maahane wiil ayada la dhashay inta yimid oo fiiriyey oo yiri ama iga qasheen, xagga ka fikir gabadha, xagga ka fikir, alla ila ma aan qalin markaana duuga karaa. Gabadhii cunugeedana isku dhinteen. Waa history anigu aan goobjoog usoo ahaa. Marka aaday u adag tahay waxyaabahaas. Qof kaloo historyyaha jiro dhakhtar lagu xiray ayaan dhexe, nin bukaana oo la daaweynayay ayaa daawadii intii lagu jiraa waxaa la arkay tissue abnormal oo ku jira. Tissuegaas abnormalka haddaan laga bixina kansar ku noqon karo. Tissuegaa laga bixiyey, kadibna ninkii dhakhtarkaa ka bixiyo xirta oo CID ku xira, ilaa markii dambeeto mag laga qaado. Marka dhakhaatiirtu dhibkaasay ula kulmayeen, sharcigaana la soo dejiyey. Waxaa la yidhi sidaas dhiig nool dhiiggaas dadka iska lahaa ilaa ay saxiixaan yaa loo dhowaan, haddiiba baxa lagu gelayo. Ayaan dhexe golaha wasiirada waxaa la marsiiyey in hooyada dhalmada, hooyada la qalaayo ee u baahata qaliin, in sharci loo saxiix loo sameeyo. Sharcigaas wuxuu qorayay hooyo kasta ee miirkoodu joogo, ee caqligeedii joogo, inay iyadu saxiixato. Hadday hooyada miir daboolshantaana, qof kastoo la socday, qof istaalka mid uu saxiixo, oon hooyada aysan qalin darteed u dhiman iyo cunuga in la kala badbaadisho. Sharciga waa la saxiixay, ilaa hadda lama apply garayno. Waxaan ka sugaynaa wasaaradda hadda walaalka nagala joogo in sharcigii sidii loo apply garay lahaa in la keeno. Maxaa hortaagan? Waaba lasoo saxiixa, golaha wasiirada soo maray. Wixii golaha wasiirada soo maray ummaddanana lagu ansixiyaa. Marka waa problem taagan waaye kaas. Waxaan rajeeyahaa insha Allah hooyada Soomaaliyeed ee ayada iyo cunugeeda si loo kala badbaadsho in la helo sharci ayadu saxiixo karto. Haddii iyada la waayana, cid kastoo la socotaa ay u saxiixi karto hadda iyadu miir daboolan tahay. Waa mahadsanta.
Waa taada mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, Doctor Xasan Cali Cabdi, ugu dambeyn talada ama waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad ugu dambeyn aad siinayso maxay tahay?
Horta aad aan u faraxsanahay in laga hadlaayo inaan hadda joogno stagekii ah inaan adeeg caafimaad oo tayo leh aan gudaha ka helno, aan yareyno aadista markii laga reebo wixii karaankeena ka baxsan. Wixii karaankeena ka baxsan waa wax la ogolaan karo, laakiin wixii annaga Soomaaliya awoodda ay leedahay in gudihii lagu qabto iyadoo qofkii uu badqab si badqable uu helayo. Waxaan boorinayaa marka dhammaan, waxaan soo jeedinaya ama aan boorinaya in dhammaan bahda caafimaadka ay u fahanto in laga hadlo tayo iyo badqab bukaan laga hadlo, inay u fahanto wax annagoo dhan noogu jiro, wax dan noogu wada jirto wasaaradda caafimaadka iyo xarumihii caafimaadka dan noogu wada jirto, inaan ka wada shaqeyno si wada jir ah, habraacyada iyo istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha dowladda Soomaaliya ka soo baxayana inaan si wada jir ah aan uga wada shaqeyno, iyo in ayaga laftirkooda xarumihii caafimaadka ay ku baraarugaan in gudahoodii laftirkooda ay dadaal ka sameeyaan oo waxaa la yidhaahdo internal audit ayaga laftirkooda ay isku sameeyaan, ay u magacaabaan department ama section sida hadda aan sheegay ay samaystaan si joogto ah quality-ga loo hubiyo xarunta marka la joogo gudaheeda. Wasaaradda caafimaadka inay ka caawiso waxa le wixii imkaaniyaada oo ay u baahan yihiin, hadday tababar ahaan lahayd, haddii dukumentiyada lagu shaqeynayo ay ahaan lahayd, haddii istiraatiijiyadihii la hiigsanayay iyo siyaasadihii ay noqon lahayd. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan si wada jir ah uga shaqeyno, annagoo ayadoona cidna aysan dareemeynin in culays gaara iyadoo lagu haayo aysan dareemeynin, annagoo wada jir ah. That's why waa sababta loo keenay hadda public private partnershipka. Waxaa loo keenay in sababta loo keenay wax kasta oo sharci ah ama habraaca ama siyaasada ay wasaaradda ka yimaado in miiska lasoo saaro oo laisla wada fiiriyo oo qof walba uu ku darsado aragtidiisa iyo ku darsado. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala waa tilaabo bilaabatay inaa tilaabadaas aan si isla qaadno insha
Wadatee hay-adda hadda oo Doctor Cabdullin oo ka sheekeynayo oo isbitaalada tagto maalmahan, cabashaftigeeda way jirtaa, cabashafta midin soo gaartay?
Annaga waa ujeednay in cisbitaalladu ay cabasho ka imaaneyso. Arrimahaasna arrimo aan dabcan wasaaradda iyo ay og tahayna ma ahan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in bal ayadana wadadeedii lagu xaliyo iyo qaabkii loo xalin lahaa.
Aad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyey guud ahaan barnaamijka caafimaadka oo todobaadkan ku egeynay xarumaha caafimaadka ee dalka ma yihiin kuwa bixiya ama bixin kara adeeg caafimaad oo tayo leh, iyo sidoo kale sida wacan ee loo heli karo in bukaanada isbitaaladaasi tegaya ay helaan adeegay u baahnaayeen. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Doctor Xasan Cali Cabdi oo ah madaxa hubinta tayada adeega caafimaad ee wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeybgalayay oo marti noogu ahaa Doctor Cabdiweli Axmed Xiire oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waa ugu mahadcelin labada dhakhtarba sida wacan ee barnaamijka iga qayb qaadeen iyo sidoo kale in waqtigooda qaaliga iyagoo shaqooyin badan u yaalaan inay yimaadeen, ismarkaana ay bulshada Soomaaliyeed iyo telefishinka SMS ba ay ku sharfeen in aqoontooda iyo sidoo kale karaankooda ay kala qayb qaataan barnaamijkan caafimaadka ee toddobaadkan. Dhanka farsamada iyo soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaanteen isku duban waxaan isaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.